Macallimiinta Ingiriisku u soo diri jiray Laascaanood waxaad moodaa inay ahaayeen daduu isagu soo xulay oo beri dambe aan ogaaday sababtuu u soo xulayay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa barnaamijkii Milicsiga Sooyaalka oo hore aan uga soo qabannay dhowr aqoon-yahan oo hore. Iminka maanta waxaa inala jooga oo marti inoogu ah aqoon-yahan Abshir Cawil Cabdidhiif. Abshir, ku soo dhowow barnaamijka Milicsiga Sooyaalka.
Adeer, waa dhowahay Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay inaad ila soo xidhiidhay.
Waayahay, adigaa mudan. Waxaynu ku bilaabaynaa bal Abshir Cawil Cabdidhiif iyo waagii uu dhashay iyo meeshii uu ku dhashay iyo noloshii uu indhaha ku kala qaaday sida ay ahayd intii aanu iskuulka bilaabin.
Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxamuud, horta meesha aan ku dhashay iyo waqtigaan ku dhashay waxa runtii iyadoo markhaati ay joogaan ayaan kuu sheegayaa munaasabadda aan ku ogaaday meeshaan ku dhashay iyo waqtigaan ku dhashay. 1966-kii annagoo Lascaanood ka baxnay, aniga iyo Maxamed Xasan Siciid oo loogu naanaysi jiray Dhuko, aanu u soconno Ceerigaabo ilaa Jiidali, ayaa waxaanu isa soo taagnay Urboogays. Urboogays oo markaa ka koobnay dhowr cariish. Maqaaxiib furnayd baanu gallay, ayaanu isnidhi shaa ka cabba. Markaa dadkii maqaaxida fadhiday, maadaama ay ahaayeen reer Ceerigaabo, Maxamed Xasan Siciid way wada garanayeen badankoodu. Dabeedna nin ka mid ah wuxuu weydiiyey, war adiga ku garanaya ninkan kula socdaa kumuu ahaa? Markuu Maxamed magacaygii u sheegay ayaa nin dadkii ka mid ah oo oday intuu soo kacay buu gacanta qabtay, warkaale waxbaan ku tusayaa. Dibadduu igeeyey maqaaxidii cariishkii. Dabadeedna jabad aan noo dhowba oo dharkayn leya ayuu farta ku fiiqo, wuxuu yidhi gurigaas aad aragto jabadkaasaad ku dhalatay. Waktigaad dhalatayna waxay ahayd markii baandadii xoolaha ka qaaday Dhulbahanti geela ee ay ka baxayeen waqooyiga Soomaaliya, dadkii ka soo dhiciyey iyo xoolihii oo gurigiina dushiisa ku shiraya oo xoolihii dadkii dib loogu qaybinayo ayaad dhalatay. Saasaa horta magaca lagugu bixiyo, ab iyo shir baa la israaciyey, abkaa oo dhan iyo shir ayaa meesha ka socday. Dadkii walqasha wax ka cunayna waan ahaa buu yidhi. Dhowr awr baa meeshii lagu qalay. Marka dhalashadeedu waa waqtigaa baandadii xoolaha laga soo dhiciyey, waqtigana waad qiyaasi kartaa waagay ahayd.
Waa sida, waa bilowgii afartamaadkii. Bal markaa haddaba Abshir, noloshaada intii aanad iskuulka aanad gelin, bal hadda noloshaad ku barbaartay iyo waxaad indhaha ku kala qaaday si dadku ay u ogaadaan noloshii waagaa lagu noolaa sida ay ahayd, bal hadda in yar nooga taataabo oo nooga korkaxaadi.
Noloshaan ku barbaaray markii aan dee gaadhay dhowr jir, waxaan filayaa 7 jir iyo meelahaas, ayaa odaga aabbahay oo Berbere degan, gaadhina leh, ayaa iga qaaday Nugaal, meel Yagoori u dhow. Berbere uu igeeyey. Berbere waxaan ka galay malcaamad la odhan jiray Madrasat Alfallaax, Madrasat Alfallaax oo qur-aanka lagu dhigo. Marka waxaa ka ahaa macallin iyo sheikhba Sheekh Maxamuud Cithmaan, ninkii markii dambe noqday sheikha dariiqaha ereyadaas oo dhan ay degan yihiin reerkan Dhulbahante. Ninkaas ayaa malcaamaddaa haystay. Malcaamaddaas waxaan ka dhameeyey berigii xifdi, khasab iyo ogolaanshaba ilaa 15 jis ayaan dhameeyey. Waxaan xasuusnahay markii aan intaa dhameeyey gelbis baa lai sameeyey, gelbis lagu gelinayo khamiis cad iyo waxa vest oo kale ama bahashan ay wadaadadu xidhaan oo sidii aroosyadii suuqa lagu marinayo Berbera.
Halkaas markii aan intaa ku dhameeyey uuladii, waxa lay qoray Berbera ayaan ka galay elementaryga, oo nin la yidhaahdo Cumar Carte Qaalib uu ka ahaa headmaster. Dabadeedna markii uulada aan ka baxay, Laascaanood baan u soo wareegnay. Laascaanood waxaan ka bilaabay gradekii labaad ayaan ka bilaabay ilaa aan Shiikh ka galay. Marka halkaa sheeko yaroo really xiise leh ayaa ku jirta, waayo macallimiinta Ingiriisku u soo diri jiray Laascaanood waxaad moodaa inay ahaayeen daduu isagu soo xulay, oo beri dambe aan ogaaday sababtuu u soo xulayey, oo macallinba macallinka kale ka fiican yahay. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Cali Sheikh Madar, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cali Meegaag Samatar, waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ninkan odayga ahee ee iminka halka kan ku xanuunsanaya, waxaa la odhan jiray mathalan Bowkax oo kale, macallin buu nooga noqday halkaa. Ragse u badan bay ahaayeen rag reer Hargeysa ah, weliba Sacad Muuse u badan. Marka beri dambe oo halkan aan imi Toronto ayaan la kulmay nin ka mid ahaa macallimiintii markaa naloo soo diri jiray Laascaanood. Aan idhi, maxay ku noqotay macallimiinta halkaa iman jirta inay reer Hargeysa u badnaayeen? Wuu ila kaftamo, wuxuu yidhi, dee Ingiriisku nin caqli qabuu ahaa oo Habar Jeclo dee macallimiin badan may lahayn, laakiin ma keeni kareen oo dee reerkaa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo col bay ahaayeen. Habar Yoonisna macallimiin badan ma lahayn. Marka inta keliyahee uu soo xuli jiray waxay ahayd inuu isleeyahay waad ku nabadgelayaan Laascaanood. Marka Laascaanood ilaa sanadkii saddexaad waa tii Shiikh loo wareegi jiray. Shiikh 2 sano oo aan xasuusnahay, 1954-kii standard threegii halkaa ka baxay ee imtixaanka ka galay Shiikh, oo gobolladoo dhan isugu iman jireen, Borama maaha ee waxa wanka galay ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Cabdidhiif oo iminka jooga Laascaanood oo nool. Waxaana ku xigay Cali Khaliif Galaydh oo ay isku kalaas ahaayeen ayaa tuuga galay. Wixii isugu yimi oo dhan, Maxamed Buraale Ismaaciil, waxaan isku qaldaa Maxamed Buraale Ismaaciil iyo Faarax Maxamed Buraale Ismaaciil, ninkii la odhan jiray lagu naanaysi jiray Duxore, ayaa adigu afarta u horreeyey waxay ahaayeen Dhulbahante. Qaanuunka Ingiriiska uu dhigtayna waxay ahayd wixii Shiikh soo gala 10-ka ardaya u horreeyaa inay iskuulka free ku gelayaan oo school fees aan laga bixinayn. Marka waxa iyagii Laascaanood ka yimi afartii ama shantii u horreeyey bay ahaayeen. Sidaasay de free ku heleen ilaa ay ka baxeen iskuulkii. Sanadkii labaad ee aan sheegayaan lahaa 1955-kiina gruubkaasaan anigu ku jiray. Waxaanu Shiikh markaanu nimi imtixaankii wanka galay nin la yidhaahdo Salabaan Daahir Afqarshe oo wankii noqday gruubkii oo dhan. Ka labaadna wuxuu ahaa Ibraahim Xaaji Xaashi Diiriye. Nin saddexaad baa Burco ka galay, anna ka afraad baan ahaa. Ka lixaadna nin la odhan jiray Seefle oo isna reer Laascaanood ahaa. Berigaana shan baanu ku qaadanay intii u horreysay ee freega heshay. Marka waxay ahayd tilmaamo aad iyo aad qiimo u badan, oo sababtuna ay ahayd macallimiinta runtii la keenayey heerka ay noola macaamili jireen iyo ay u dadaali jireen markaanu joognay Laascaanood. Gelinka hore iyo gelinka dambeba waxbay noo dhigi jireen. Marka iyagaa qudhoodu ku lahaa ammaantooda iyo bogaadinteeda macallimiintii halkaa nala joogay.
Waa arrin aad iyo aad u xiiso badan runtii, laakiin ma la odhan karaa magaalooyinka kale ee Hargeysa iyo Berbere iyo waxaa jiray xoogaa dadku ku mashquulaan iyo ciyaaro iyo hadday sineemooyin jiraan iyo waxyaalo kale iyo xaggiina waxaasi ma jirin, buuggaa iyo qalinkaasunbaad ku mintidi jirteen? Mase la odhan karaa niman mintida unbaad ahaydeen oo dee dhashii ka soo doogtay Daraawiishta baa idin dhashay. Markaa generationkii koowaad ee Daraawiishta dadkii ka soo doogay waxaad ahaydeen niman bir finiin ka hadhadahoo dee mintidayahoo wax badan ee aanay jeebkaba ugu jirin oo islahaa bal freegaa ku mintida, ma la odhan karaa?
Labadaba waxbaa ka jira, Maxamuudow. Horta sidaad sheegtay, Laascaanood tuulay ahayd baryaha aan iskuulka ku jirnay elementaryga. Macallimiintu wax mashquuliya ma ay hayn iskuulka iyo ardada mooyaane. Xitaa dhiisayga joogay oo la odhan jiray magaciisa waa xasuusnahay ahaan mar wuxuu qabto ma garan jirin. Markuu xafiiska ka rawaxo, islaam buu qabay iyo ey buu lahaa. Marka Ingiriisi waxa yaqaanaan annaka ugu dhoweynba dee ku hadli kara Ingiriisi. Galabtii buu noo iman jiray, kubad haddaanu cayaarino na daawan jiray ama nagala shaqayn jiray wixii yaalla, qashinka ururin, nuurad uu sameeyo laynka kubadda lagu wareejinayo garoonka. Marka macallimiinta iyo badhasaabkuba aad bay u dadaali jireen, wax mashquuliyo oo kalena may haysan. Runtii sababta u weyn anigu waxaan qabaa inay taa ahayd, annagoo aan kaba fekerayn annaku inaanu dadka kale de ka fiican nahay oo ama isir ahaan aanu ka duwannahay markaanu Shiikh gallay aanu ka gallay meelaha aan kuu sheegay, laakiin waxba isku beegmay iyo waxaanu anigu qabaa inay nagu abuurnayd beretan nolosha inay ku xidhan tahay seeska qofka tacliinta suu u barto iyo siduu u dadaalo, iyo de waalidiinta na dhalay ee Laascaanood joogay ama miyiga joogay oo iyana aan hawl kale lahayn tabantaabo iyo talo iyo dhiirin had yeeshee nala dhinac taagnaa.
Waayahay, bal waxaad ka tagteen Laascaanood oo deegaankeenii, deegaankii idinku aad ku dhalateen ah. Lagaba yaabay adigu dee inaad Berbera iyo soo martad oo aad kaba yara reer magaalsanayd oo reerkuuna magaalada deganayd oo odaygu baac mushtariya wax ahaado, baabuur iyo dee adigaa wax sheegayaba wax baabuur salaha way yaraayeen. Laakiin bal ninka miyiga ka yimid ee adiga aad isku gradeka ahaydeen ee reer Sool ama Buuhoodle ka yimid, waxa uu tegayaa magaalada Sheekh isagoo oo yaroo da'diisu 10, 11 meelahaasa. Waxa uu tegayaa dad kale oo ay kala qabiil yihiin oo deegaankoodii rag badan oo ka midii ay joogaan. Oo sidee bay idinku noqotay markaad meesha tagteen, boarding schoolka markaad tagteen oo dad is ah oo isku abtirsiya ah oo kale aad u tagteen, nambarkiinuna uu yaraa? Bal hadda noloshaasi wax saameyna inay idinku yeelatay iyo waxyaalihii xiisaha lahaa iyo isdhexgalkii, bal iyada lafteeda siday wacyiga iyo nolosha Sheekh, bal iyada wax nooga taataabo.
Maxamuud, nolosha Sheekh waxay ahayd nolol habaysan oo the boarding school wax walba uu u dhameeyey Ingiriisku. Marka la eego uniformka aanu gashanayno, dharka aanu gashanayno, cuntada aanu cunayno, mashquulin xag tacliimeed iyo xag cayaareed. Yacni ardaydu gelinka horena waxaanu ku jirnay iskuulka tacliinta loo dhigayey, gelinka dambena waxaanu ku jiri jirnay cayaaro iyo sports. Marka wax waqtigaba horta ma aanu haysan oo naga jeedin kara noloshii halka aanu ku nooleen ama aanu ka jeclaysan karno. Haddii aan ka jawaabo arrinta aad weydiisay, reer Laascaanood ahaan iyo dhexgalkii aanu ku beeganay dadkii ka yimi magaalooyinka waaweyn marka loo eego Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, waxbaa ka jiro oo waxay noo bixin jireen reer isdabayaac ayay nagu naanaysi jireen.
Berbera.
Sababtu waxa weeye annakunba israaci jirnay, go'yaal aan nala soo siiyey oo dee Laascaanood baac mushtarigu waa koobnaa oo bar weyn wada leh oo isku noocana waanu sidanaa, waayo Shiikh waa meel dhaxan leh. Marka go' Dhulbahante iyo baynu odhan jireen reer isdabayaac iyo magacyo caynkaasa. Laakiin dee wax qala ah ma aanu qabin iyo baqdintoona, waayo qabyaaladina ma jirin dadku ay isku riixaan. Dhaqanka yaalay Ingiriis baa u sarreeyey meesha oo iyo macallimiin dee soo wada waxbartay oo ay ku jiraan xitaa reer Laascaanood oo ka mid ahaa Bookax baa ka mid ahaa, Maxamuud Xaaji Nuur baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa mar dambe Abiyan, Professor Abiyan. Marka
Cali Mire Cawaale, Maxamed Shire Gaab, Xaashi Cabdalle, soo raggaasoo dhamiba may ahayn?
Runtii Xaashi Cabdalle anugu kuma soo gaadhin, laakiin ninka la yidhaahdo Cali Mire ha sportskuu qaabilsanaan jiro, wuxuu ahaa nin firfircoon. Waxa Maxamed Shire sida aad sheegtay, haa, reer Sheikh buu ahaa. Marka macallimiinta joogtay ee reer Laascaanoodihii magacuunbay ku ahaayeen reer Laascaanoode, waxay ku abtirsanayeen kuna noolaayeen meeshii la odhan jiray dariiqada, oo dariiqada ayaa reerahoodu deganaayeen, xaasaskoodu deganaayeen. Ninka la yidhaahdo masalan Maxamuud Xaaji Nuur iyo Yuusuf Aadan Bowkax labaduba waxay ka qabeen dariiqada, oo Sheekh Maxamed Siraad gabdha ay dhaleen bay qabeen, oo aanu marmar shaah u doonan jirnay iyo waxoogaa naloo qariyo oo la yidhaahdo dhalinyarada hooyooyinkoodii waa ka yimaadeen, muqmad iyo nala siiyo. Maxamed Shire wuu deganaa isna reer dariiqadu ahaa. Yacni reer Laascaanood waxa meesha joogay reer Laascaanood iskuma sumadi jirin, reer dariiqay sumadoodu ahayd, annana aanu u niqiin. Dadkuna sidaasaa degaan ahaan laysu maxaa inay tilmaami jiray. Qabiil markaa muuqday oo laysku riixi karay ma jiro. Waxaan xasuusnahay 1956kii ayaa dagaal Dhulbahantiya Habar Jeclo. Dagaalada waagaa dhici jiray waxay ka dhici jireen miyiga, magaalooyinka ma iman jirin, ma soo geli jirin. Marka annagoo gaadhi baan uuna naloo soo diray, had iyo jeer gaadhaa naloo soo diri jiray ardada Laascaanood keena. Gaadhigii markaanu Burco soo gallay ayaa waxaa la ogaaday Gaabo meel la yidhaahdo ama Aadan Madoobe miyaa la yidhahda tuuladaas.
Dul Madoobe miyaa?
Ha, meel u dhow xagga hawdka ayaa dagaal ka socday miyiga oo Dhulbaantihi Habar Jeclo isku laynayeen. Dhiisagii baa wuxuu yidhi, dhiisiga Peter baa la yidhaahdaa, reer Laascaanood waxay u yiqiineen Firiqo, waayo surwaal gaaban buu qaadan jiray iyo sangalaydh. Marka dhiisagii baa yidhi ma bixi kartaan, waayo dariiqii baa dagaal ka socda aad marayseen. Waxaa nala socda marka, Allah u naxariistay, labadiiba waa dhinteen, ardayda Faarax Xuseen Gedle iyo Professor Abiyan ayaa nala socda, Laascaanood ku socda. Waayahay, waxaa nala dejay iskuulkii halkaas elementarygii ayaa nala dejay, bustayaal iyo waxaa naloo qaybiyey. 2-3 casho markaanu deganayn ayaa la yidhi dee meeshan ma sii joogi karno oo kharashna ma haysano, uma hayno ardada, waa inaanu baxnaa. Dhiisaygii Fidhiqo lagu naanaysayaa wuxuu yidhi waayo waxaad kala doorataan saddex ilaal, ilaaladii de markaa jirtay iyo hal boliis maana, keebaad doonaysaan inuu idin raaco oo dariiqa idinka gudbiyo? Odayaashii waxay doorteen in ninkaa boliiskaana lagu daro damanka hore gaadhiga fadhiisto. Dabadeedna roob baa dariiqa ka daayey. Waxaanu nimi meel gaabadii lagu sheegayay agteeda in dagaal ka socday ayaa gaadhiga naga galay habeen. Dabadeedna laydhkay arkayeen qoladii reer Gaabo, waa nagu soo yaaceen. Gaadhigii way garteen, waa gaadhigii odayga aabbahay. Odayga aabbahay anasna waa fadhiyaa, shirkuu fadhiyaa. Odayga aabbahay waxaa dhalay qolada tan laandheeraha sheegata ee uu Maxamed Kaahin ka mid yahay. Runtii Maxamed Kaahin qudhiisa eedadii baa dhashay aabbahay. Maxamed Kaahin aabbihii eedadii baa dhashay, marka aniga adeer buu ii yahay. Wayna garteen, waxay dhahdeen gaadhiga berritaanu ka saaraynaa giidhiga ina keena. Waanu raacnay meel ay noo sii gogleen oo aad yaabayso sida loo dhigay qatiifadaha caano geel, dhanaan iyo dhayba ayaanu u nimi annagoo iska gaajoonaynay. Halkii baanu habeenkii annagoo weli aan seexan ayay waxay noo keeneen haddana intaasoo xeedho oo hiliba waxay soo qaleen. Wixii baanu haddana gamta u fadhiisanay.
Aroortiina beerkii iyo quraacdii bay noo keeneen. Waxay yidhaahdeen, uma baahnidin askarigana, rag baan idinku daraynaa, Caynaba idin dhaafiyo ilaa Ceel Dhaaf. Ilaa Ceel Dhaaf bay rag noogu dareen, halkaasay nagaga hadheen. Sidaasaa dadku wax isu ahaanta iyo xidid iyo abti iyo inaabti iyo qadarin iyo waxaan isnacaybkan qabaa'ilkii ma jirin ee la siyaasadeeyey qabiiladii. Rag dan gaara leh oo aan qabiilka ay ka dhasheen naf u hayn ama dan ka lahayn inay kursi ku fuulaan maaha ee ma ay jirin waagaas.
Waxa aad xiisa u leh runtii, waxaad xustay ood noo sawirtay dagaal baa labada reer ka dhexeeyey. Labadii reer ee ka dhexeeyey dagaalku, reer baad idinku ahaydeen. Waxaad ku soo baxdeen reerkii kale ee dirirtuudi kala dhexaysayba gaadhigii, ama reerkiina dirirtu kala dhexaysay ayaa gaadhigii limada. Marka taasi waxay tusaysaa sida birimageyda u jirtay iyo wax laga sariigto iyo dee dagaalku inuu dadka u dhexeeyo uun uu saameeyee, aanu arday iyo ciyaale iskuul iyo dad reer magaalah iyo dad aan hawshaa ku jirin toona. Runtii aanu dee noloshan hadda aan waxba la xeerinayni ma aanay jirin, waxbaa la xeerin jiray dagaal kasta iyo dirir kasta oo socota. Waa sheeko xiisa leh. Waxaan jeclaa mar haddaad xustay macallimiintaadii Cali Mire Cawaale, bal su'aal baan hadda maankayga ku soo dhacday inaan ku weydiiyo Cali Mire ku saabsan, iyo haddii aad wax ka maqashay aad ka xusuusan tahay, haddii aanad waxba ka maqalna dhib male, waynu dhaafaynaa. Heestan calanka ee la yidhaahdo Soomaaliya Tooso Tooso Isku Tiirsada ee waxaa la sheegaa Cali Mire inuu tiriyey. Sidoo kale waxaa la sheegaa nin kale oo macallin ahaa oo Yuusuf Xaaji Aadan inuu tiriyey. Marna waxaaba la sheegaa labadooda heesta inay wada tiriyeen oo markii hore Cali Mire bilaabay, Yuusufna wax ku daray. Xusuustaada waayaha markaad dib u raacdid, wax ma ka xusuusataa sheekada isla berigaa ay heestu soo baxday iyo dee waa waayadaa Shiikh joogteen baabay ama ku dhowdhowdahay ama ay ahayde?
Maxamuud, anigu runtii xogogaal uma ihi heestaas. Labadaa oday aad sheegtay kii tiriyey inay tirada wadaageen labadoodu iyo in mid gaari tiriyey, sidaa aad u maqashay ayaan u maqlay, iyadoo labada marba mid lagu tilmaamayo oo la leeyahay hebel baa tiriyey. Anigu waxaan xasuusnahay ninka Yuusuf Xaaji Aadan inuu ahaa nin runtii ka tilmaaman macallimiinta Shiikh nala joogtay oo ku yani ku tilmaaman had iyo jeer wax qiiro ah. Waayo waxaa jiri jiray Shiikh waxa la yidhaahdo muxaadarooyin maalinta Khamiista ee berrito ama Sabtida, Khamiista ma ay jirina, Sabtida, si Axadda fasax loo noqdo. Marka debates ardada dhexdooda hadba topic la keeno oo macallimiintuna ay ka qayb galaan, xitaa kuwa Ingiriiskiihi ay ka qayb galaan, marba wixii xiisa lehee magaranaysaa ka socda waddanka ama dibadaha, British Empire-ka wixii la odhan jiray ee xiise leh. Waayo British Empire-ka waxaa lagu tilmaamayey where the sun never sets. Waxa Australia ka socda ayaa lagu hor keenaya, Ingiriisku ka hor keenaya.
Marka qoraxdu ka dhici jirin.
Ya.
Waa xukunkan qoraxdu ka dhici jirin.
Ha, where the empire the sun never sets. Ma waxay iska ahayd hal yani had iyo jeer, waayo waxaa ka mid ahaa dee subjectska ay Ingiriisku noo dhigaan, British Empire history ayaa ku jiray oo xitaa GCE da lagu geli jiray subject ahaan. Marka isaga ninka la yidhaahdo Yuusuf Xaaji Aadan iyo ninka la yidhaahdo Cumar Carte Qaalib, oo isagu waxaan xasuus si fiican u xasuusnahay beryaha la bixiyey Shiikh, annagu weli ma aanu iman, 1954 55kii baanu nimi, laakiin inuu iskuulka wuxuu ahaa isagu gaalka u sarreeya Shiikh. Waxay ahayd laba branch, principal caddaana iyo labada branch oo siman, A iyo B baa la kala odhan jiray. Marka Cumar Carte Bduu ka ahaa vice principal. Inuu iskuulkii strike oo kale dhigu, gurigiisii isku xidhay, uu iman waayey iskuulkii. Dabadeedna markuu soo noqday Iskuulkii ku soo noqday. Wuxuu ahaa nin Carabi yani ku ababay. Waxaan filayaa inuu ka soo bartay Sudan iyo muuji meeluu ka soo bartay, laakiin af Carabiga iyo Ingiriisdaba aad buu ugu fiicnaa. Wuxuu tiriyey shicirkii la odhan jiray Mali Arda Somaal, yani waxaa la odhan jiray Mali Ard Somaal fi ayd alxabash ayay ahayd titlekeedu. Sidee baan dhulkii Soomaaliyeed gacmaha Xabashida ay u gashay ayuu ahaa, oo had iyo jeer marka xitaa Ingiriiskoo maqlaya ayuu cambaarayn jiray oo ka hadli jiray. Yuusuf Xaaji Aadan la mid buu ahaa, Cali Mire la mid buu ahaa, rag gaara oo caynkaas oo isku da'dana isku dhow dhow oo ku dhiiran ra'yiga ay ka qabaan waddankooda iyo waxa ka socda. Ingiriiskuna ma ahayn nin maxay ahayde, dee waa waxaan filayaa waxyaabuhu ku faano waxa weeye hadalka in aan laysu diidin ama dadku ay xorriyad u leeyihiin waxay doonaan inay yidhaahdaan. Marka iyagoo joogay waxay doonaan ka hadli jireen oo cambaarayn jireen sida Ingiriisku xukunka uu joogo, dhulkoodii inuu bixiyey, tanna uu khalad ku haysto oo ay tahay inaan madax bannaani ay helaan.
Waayahay, bal haddaba sheekh, waad ka baxaysaan kolley waqtiyada adiga Hawda Reserve Area in la bixiyeyna iyo taariikhdaa ku xusay. Dhaqdhaqaaq baa bilaabmayay gobonnimo doona. Idinka laftiina da'diinnu way sii koraysay iyo wacyigiinnu, xisbiyadii baa abuurmaya. Bal hadda taariikhaha waxaad kala socotid oo dee SNL iyo NUF baa marka hore bilaabmay, dabeedna USB baa 58kii iyana ka dambeysay. Bal hadda kacdoonnada iyo doorarka tacliintu ay ku lahayd iyo dadka waxbartay iyo wixii aad ka xusuusatid waktigaa iyo wacyigaa, iyadana bal hadda wixii inaad noogu dartid.
Waxaanan ka xasuusnahay waxa Ingiriisku markii uu arkay dabaylsha socota ee xorriyadoonka ah, Soomaaliya oo keliya kamay socona, waddankeeni Africa oo dhan bay runtii ka socotay. The wind of change bay u bixiyeen, dabayshii wax bedelaysay. Marka 58-ka aad sheegayso, waxaan xasuusnahay SNL Burco oo xarun ahayd u ahayd SNL. Ragga bilaabay runtii waxaa ka mid ahaa rag Cadan ka yimi, oo dadka Cadan wax ku noolaa Soomaalidii dad waxbartay bay ahaayeen. Nin la odhan jiray Duqsi ayaan xasuusnahay oo had iyo jeer microphone kula wareegi jiray Burco intuu gaari saaro. Nin la yidhahdo Ibraahim Cali Ducaale oo isna reer Cadmeed ahaa ka yimi. Raggaasaa hormood u ahaa, muxuu ahaa, dhaqdhaqaaqii SNSha. Markii SNShu dhaqdhaqaaqa ay samaysay oo dadkii ay kaceen oo xorriyaddii lagu hadaaqay, ayaa waxaa iyana luqunta la kacay dadkii daafaha waqooyiga joogay. Waxaana runtii kiciyey xagga Laascaanood niman iyana Cadan ka yimi, nin la odhan jiray Maxamed Jaamac Jiis iyo nin la odhan jiray Cawil Samakaab ayaa hormood iyana ka ahaa. Rag ka yimi Ingiriiska waxaan ka xasuusnahay, Allah u naxariistay, Garaad Cali Garaad Jaamac iyo rag kale oo iyana dee dareenkaa dadkooda u yimi inay bal baallaha qabtaan dhaqdhaqaaqa ka socda dhulka, ayaa ra'yiga isku raacay garaadadii joogay iyo ningarboodkii reer Laascaanood iyo Buuhoodle iyo laa Ceerigaabo. Waxaa la yidhi aanu shir qabsanno, saynu shirka u qabsannaa keligeen yaanaynu isfaquuqine, waa inaynu garab iyo gaashaan ka helnaa wixii aan Isaaq ahayn. Waayo Isaaq SNL ma ay keenin Laascaanood, Booramana ma ay geyn, Ceerigaabana malaa kuma fidin. Marka waxaa wufuud loo diray reeraha baallaha Warsangeli iyo Gudabiirsi iyo Ciise oo israacsan. Dabeedna waa taa shirkii caanka ahaa ee Gol Khaatumo la qabtay, waa tii lagu dhawaaqay oo lagu heshiiyey USB in reerahaasu iyagu xisbi ahaan ay samaystaan, doorashadana ku galaan. Marka doorashada dhaqdhaqaaqeedii baa markaa xoog u socday iyo xorriyadoonkii. Sidaasaa markaa USB na ku soo baxday.
Markii doorashada la galayna waxaa ku guulaystay intii badnayd kuraasidii xisbiga SNL. Dhulbahante iyo intii USB samaysateena waxay heleen 12 kursi. Kursina waxaa helay xisbigii la odhan jiray NUF, Michael Mariano uu ka soo galay Ceel Afweyn, oo isaga qudhiisa runtii la dayacay, waayo dadkii meelaha deganaa u dhow Ceel Afweyn ayaa si xun loo maamulay oo aan la geyn Ceel Afweyn si ay sawd u bixiyaan. Ma soo baxeen Michael Mariano.
Waa taariikh runtii wanaagsan. Marka inta aan aqoon, Gol Khaatumo waa meel ku taalla Laascaanood, gol ka soo rogan buuraha Laascaanood mid ka mid ah. Marka USB waxaa lagu aasaasay magaalada Laascaanood, soo sidaa ma aha, 1958-kii?
Ahe, aakhirkii 58-kii ahe.
Ha, waa yahay. Waxaa kolley ku xigtay markaa maalin taariikhi oo kolley ninkii waagaa noolaa aanu ka hilmaamayn, maalintii xorriyadda ee 26-kii Juun 1960-kii. Abshir Cawil Cabdidhiif xaggee buu joogay? Muxuu ka xusuustaa?
Waxaan joogay anigu markaa Juun 26-keedii, fasax baan ahaa. Waxaan tegey meel Shimbiraali la yidhaahdo, Xudun u dhow ayaan joogo, barwaaqo ahayd. Dabadeedna magaalada Xudun la yidhaahdo ayaanu u lugayno, noo dhoweyd, oo aanu calankii ka taagnay. Oday la yidhahdo Siciid Dabaq ayaa magaaladaa deganaa iyo oday kale oo isna dukaan ku haystay. Marka halkaasaanu runtii calanka ka taagno, ka dabaaldegnay. Marka waa yacni intaan jiray waagaas dee ma ahayn nin sidaas ugu milmay xorriyad dagaalkeed oo runtii ku tala gashanaa inaan ka qayb galo mathalan xitaa Laascaanood dabaaldegii laga samaynayey ee USB, saasaa aan kaga qayb galay 26-kii.
Siciid Dabaq waa ninkii halhaysku ay ku baxday "Jamjam waa lasoo noqon", soo maaha?
Waa lasoo noqonaya.
Allah yarxam. Waa yahay. Bal hadda kolley taariikhda waxna waad soo joogtay, waxna dee nin waagaa wacyigiisu bisil yahay baad ahayd, intii dambena runtii dee waxbartay oo kolley waad nooga sheekayn doontaa waxbarashada iyo meeshaad kasii gaari doontid. Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa: intaad ka maqashay iyo intaad ka akhriday iyo intaad ka ogeydba, lix iyo xornimada markii la qaatay deegaanada ama deegaanada uu haystay Ingiriisku ee Soomaaliyeed uu xornimada siiyey ee lala midoobay Koonfur, ma waxay ahayd hami iyo himilo ummadeed oo soo socotay oo laga shaqaynayay muddo, mise wax sida dadka qaarkii sheegaan laablakac iyo deg deg ah oo iyadoon lagana tashan khasaaraheeda iyo waxeedana cidi qiimayn, markii xorriyadda la helay inta la duuduubay sanduuq lagu qaaday oo meesha loola tegay Xamar?
Waxay ahayd dareen dadkoo dhan ku abuuran oo aan qabiil sal ku hayn, oo xorriyadda la doonayana may ahayn wax laga fekero la yidhaahdo Somaliland Protectorate baa qaadanaysa xorriyad. Su-aashaasu meeshaba ma ool. Muxuu ahaa, dadka qabiil kasta ha ahaadeen wixii waqooyi deganaa, himiladoodu waxay ahayd xorriyad haddii la qaadanayo waxaa tilmaan u ahayd inay noqoto urur ma la yidhaahdo koonfur iyo waqooyi, labada dal, waqooyi iyo koonfur, oo Soomaaliya la yidhaahdo. Taa waxaa tilmaantaas astaantaa u ah, ama astaantaa waxaa tilmaan u ah gabaygii dee Timacadde markii calanka la saarayay Hargeysa ee badho saabka oo taagan uu lahaa "Ka nasiib ka nasaar" ay ahayd bundhigiisu. Calan kalena ma jirine, kaa iminka Soomaaliya haysato ee buluuga ah xidigta bartanka ku leh ayaa la saaray loona dabaaldegayey. Wax qabiil iyo kala qaybsanaan meesha ma ool. Doorashooyinka dhacay ee baarlimanka lagu soo galay, Legislative Councilkii markaa jirayna, Wuxuu ahaa asaaskiisu ama gundhigiisu wax ku saabsan uun xorriyad si loo qaato oo loola midoobo koonfur. Ma ahayn wax qabiil ku asaasay ama maxay ahayd ay himilo ujeeddadiisu ahayd. Waxaa ku tusaya markii xorriyadda la qaatay, markiiba waxaa isu furmay xisbigii SNL USP la odhan jiray, SNL USP oo isku darsaday, iyagoo wada socdana Xamar ku tegey. Sidaana innaka uu inoogaga qayb galay Garaad, Allahu naxariistay, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ahaa afartii wasiir ee la qaatay, Xaaji Ibraahim Nuur oo ka socday Boorame, iyo maxay ahayday Maxamed Ibraahim Cigaal oo ahaa dee markaas hogaamiye axsaabtaas midowday, xorriyaddana maxay ahaydey u halgamayey, oo sidaa Ingiriis ku tego, Ingiriiska la soo saxeexday iyagoo dhan afartooda. Wuxuu ahaa raggii kale ninkii Warsangeli, magaciisiiba iga maqan, ku jiray.
Malaa wuxuu ahaa ninka kale Axmed Kayse ahaa baan u malaynayaa.
Axmed Kayse maya, ninka Warsangeli wuxuu ahaa nin la odhan jiray, magaciisii ma xasuusto runtii, Warsangeliya iyo Axmed Kayse, inta afartaasay ahaayeen. Maxamed Ibraahim Cigaal oo de madax uu ahaa markaas, prime minister lama odhanayno, hoggaan ayuunbuu ahaa, cabinetka ayuunbuu chairman u ahaa. Marka dadku isku ujeedo, isku himilo, qabiil waxa la yidhaahdaana ma jirin. Jibbo iyo isjacayl iyo dad isu hiloobay ayay ahaayeen dadku.
Waayahay, waa runtii waa arrin aad iyo aad u xiiso badan. Ilaahay dadka quluubtooda sidii hore ha ku celiyo iyo soomaalinimadii iyo isjacaylkii iyo hankii ummadda. Waayahay, 1960-kii marka adigu ma secondary-ga dadkii aaday baad ahayd mise macallin baad noqotay? Tacliintaadiise xaggee bay markii dambe ku biyo shubatay?
Anigu waxa aan galay markii aan Shiikh ka baxay standard sevenka, inkastoo aan free weli ahaa oo dee tacliinta aan ku fiicnaa, haddana nin la odhan jiray Cabdisalaan Xasan oo markaa ninkii Ingiriiska bedelay, ninkii Ingiriiska ee principalka noo ahaa, ayaanu imtixaankii anoo ku jira leaving examinationkii is afdhaafnay. Intuu sinaaneys iigu yeedhay dee ninkii weynaa ee macallinka i ahaa ayaan xanaaqo, ana hadal xun u celiyey. Dabadeedna wuxuu rabuud xun buu iga qoray inaan secondary-ga galay ahayd. Dabeedna interviewgii laygu yeedhay Hargeysa waxa fadhiyey isaga, Maxamuud Axmed Cali iyo ninkii Darlington la odhan jiray ee iskuulka Sheikh secondary-ga haystay. Saddexdaas way ii sheegeen oo waxay dhahdeen report xun baa lagaa soo qoray, markaa secondary-ga laguma ogolo, Darlington baa diidan, waxaad geli kartaa waxa la yidhaahdo meel la yidhaahdo vocational training center, waagaa la odhan jiray, waad 2 sano tacliintaada sii wadanayso. Marka vocational waxay ka koobnayd macallimiinta, karaaniyiinta, judgeska, booliiska. Ragga ku jiray Jaamac Cabdullaahi Qaalib iyo Cabdidhibo iyo bay ahaayeen booliiska, oo dee branch gaara iyagu police training weeye. Judges qaar baa loo train garaynayay. Macallimiinta meeshaas 2da sano aan ka mid ahaa la yidhi gal baa loo train garaynayay. Clerks waxa la yidhaha CTC marka dambe noqday, iyana waa kala baxeen wixiiba. Halkaasaan markaa ka galay vocationalkaas VTC la odhan jiray. Marka anigoo iyadii weli 2 sano aan dhammaysan ayaa xorriyaddii dee calankii la qaatay. Dabadeedna in Axmed Cali oo dee educationka u sarreeya ayaa Camuud noogu yimi. Wuxuu yidhi macallimiintii Ingiriiska ee wax dhigaysay way baxayaan, marka raggiina loo tababarayay macallimiinta ayaa beddelaya. 2dii sano 6 bilood baan idinka jaray, bilaaba hawshiina oo shaqeeya, shaqada gala. Saasaa 6dii bilood aanu ku weynay raggii. Markaa January 61 ayaa la yidhi orodoo waxaad tagtaa meel Arabsiyo la yidhaahdo. Dabadeedna anigoo Arabsiya u diyaar garoobaya ayaa macallimiin markaa yaanan kaa dhaafine 60-kii markii dowladdii isku midka ahayd ee midowday la dhisay, Allahu naxariistay, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wasiirka tacliinta noqday. Muxuu sameeyey markaa budgetkiisii?
Garaad Cali Garaad Jaamac weeyaan, Garaad Cali.
Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Jaamac baan idhi.
Ahey.
Garaad aabihii Garaad Cali Garaad Jaamac oo wasiirkii tacliinta noqday baa wuxuu budgetkii ku daray 60kiiba markuu wasiirka noqday in Sool iyo Hawd dee markaa loo yaqaano in laga furo laba iskuul oo elementary, mid Xuduna iyo mid Werwer ah. Wuxuuna budgetkii isna ku daray Garaad Cali Garaad Jaamac in boarding school Laascaanood laga furo markaa 61kii. Wuxuu sameeyey markaa macallimiintii Isaaqe lagu qoray Werwer iyo Xudun ayaa diiday inay tagaan oo waxay dhahdeen waa musaafiris, tegi mayno. Ina Bowkax, Yuusuf Aadan Bowkax, Allah u naxariistee, oo waqooyiga u sarreeya ayaa anigoo weli Hargeysa aan ka bixin, aniga iyo Cali Maxamed Cabdidhiif oo isna maxay ahayd tuulo kale ku qornaa, ayuu noo yimi oo wuxuu yidhi labadaa iskuul baa la furayaa. Labadii iskuul macallimiintii aan ku qoray way iga diideen, marka action kama qaadan karo haddii aanan diidmadaas haddaan maxay ahaydey aanan dee u qaadin inay hawshii ay diideen way ka marmarsoonayaan. Qaanuunka yaalena wuxuu ahaa meel cusub haddii la furayo, Ingiriisku dhigay iskuul cusub tuulooyinka, iskuulka in lagu furayo 25, wax ka yarna aan lagu furayn. Marka Yuusuf Aadan Bowkax, Allah u naxariisto, wuxuu nagu yidhi idinku taga iskuullada, Cali Maxamed Cabdow tag Xudun, anigana wuxuu yidhi Werwer tag, iskuullada fura. Markaad furtaan ee intaanaydin waktigii dhammaysan ee loo ogolaado labada iskuul in la furo ayaan isku soo celinayaa meelihii aan laydinku qoray, laakiin iskuulladii ii fura. Waxa Ilaahay nasiib aan u yeeshay, January baan tegey, waxaan leeyahay Werwer. Werwer waxaan ugu tegey odaygii Xirsi Dhabarlow, Allah u naxariistee, iyo oday la odhan jiray Jaamac Faarax, miyuu ahaa, Faarax Xirsi, oo isna Caligeri ahaa oo laba dukaan oo yaryar ku haysta. Bishiiba waxaan ugu tegey malcaamad nin la yidhaahdo Cabdicagoole oo Allah u naxariistay beri dhoweed ku dhintay oo towaa ayaa malcaamadda haysta. Meel aan ku bilowbo iskuulkii oo ku furaba dee ma jirto, yaryar ma joogaan, waa tuulo yar. Dabeedna iyagii baan la tashaday, odayaashii aan u tegey iyo Cabdicagoole. Waxaan war iskuul baa laydiin ogolaaday, waa inaad iskuulkii la furaa. Saynu u furnaa? Waxaanu ku heshinay bar horta intan malcaamadda in iskuulka lagu soo riixo, dadka iyo geela ka cabaya ceelasha Werwidhna inaanu tagno annagoo odayaasha wada soconno oo dhalinyarada yaryarka la socda aanu ku maslaxno inay bal iskuulka yimaadaan oo la qoro, oo xitaa aanu ka bixino muxuu ahaa waxa ay ku noolaanayaan inta iskuulka la furayo. Tii ayaanu ku yani waxoogaa ku najaxnay. Waxaanu isu keennay ilaa dhowr iyo toban yaryar ayaanu isu keennay. Dabadeedna nasiib wanaag Garaad Cali Garaad Jaamac oo wasiirkii ah ayaa Hargeysa yimi, ilaa Ceregaabuu socday, isagiyo ina Bokax baa wada socda. Xudun bay yimaadeen, iskuulkiibuu saxeexay garaadkii. Dabadeedna Laascaanood buu yimi, waa ka soo gudbo. Aroortii February, waa xasuustahay, bisha 2deedii 1961 ayay guuro iigu yimaadeen anoo Werwer jooga, anigoo gebigaygubaa dee yabyabata iska ah oo qol yar sariir aan dhigtay. Garaad Cali Garaad Jaamac baa caado wuxuu u lahaa ninkuu la kaftamayo, "War khansiir yahow, orodoo naga tag," buu odhan jiray. Marka anuu ag taagan buu yidhi, waana gudcur, ayuu yihi, "Waree khansiirkii ina Cawiltalow meeyi?" Maasaan waa kan, way kan wasiir, war meelaan sexdo isii. Dabadeedna waxaan idhi anigu sariirtaa iyo qolkaas aan hayaa, sariir sbiriin ahoo markaa Hargeysa aan kasoo iibsaday. Sariirtiibuu waa nin xoog uu ahaayo, maasha Allahya, sariirtiibuu isku tuuro, sbiriinkii oo dhan baa hoosta galay. Dabadeed waxaan uga jeedaa uun iskuulkii ninkii diiday ee yidhi tegi maayo anigu Werwiro, waxaan ahay musaafiris oo reer Hargeysa ah, Oo maxay ahayde, Hera la odhan jiray ayaa la socdaa. Waa labadoodaas, isagii bay sidaan. Aroortii markii Ilaahay waasa noo baryey ayaa la yidhi, "Maxaad haysaa, Abshir oo arday?" Intii baan tusay. Dabadeedna waxaa la yidhi, "Waa yahay, ninka kan ku wareeji iskuulkii nala socdo berigii hore ka marmarsooday." Anna iyagii baan ba raacay, dib u raacay oo Hargeysaan la aaday.
Waxaynu samaynaynaa barnaamijka qaybtiisa hore halkaasaynu ku joojinaynaa, horeynu uga sii soconaynaa. Waad mahadsan tihiin. Barnaamijkii Milicsigii Sooyaalka qaybtii koowaad ee Abshir Cawil Cabdidhiif aanu ku wareysanayna halkaasaanu ku joojinaynaa. Waa inaa iyo qaybta labaad. Waad mahadsan tihiin.